Diraya? Sidee loo kala diraya? War heedhaha, ciidanka G36 waa ciidan madaniyo reer reere ay leeyihiin. Sidee loo kala diraya? Soo ma garan? Ciroy, ma waxaad rabtaa markaa ciidanka marka aad kala dirto, halkeed ku noolaanaysa? Marka adigu kursigan ma kusii fadhiyaysaa? Ciidanka la leeyahay G36 baa la kala dirayaa oo waa laga soo saaraya, ma garanaysaa, gobolka Sanaago. Wararkaas maxay yihiin? Wararka noocaas maxay yihiin? Ya cidda ka dambaysa waa la garanaya. War SSC Khaatumo qaab waxay u dagaalamaan, qaab beeleed bay u dagaalamaan. Waxa weeye, ma garanaysaa, waxay sheegteen SSC, kuwana waa G36 iyo SSB. SSB way ogolaadeen. Hadday ogolaadeen, iyagaa dee u taalla. Miyay ogolaadeen? Iyagaa waxay yidhahdeen waan soo xarayna. War dee kuwaas hadday ogolaadeen, SSB may ogolaateen, soo ma idinka idiin taalla. Anigu idiin doodi maayo. Haddaa ogolaateenoo wasiirka dee, ma garanaysaa, wasiirka gaashaandhigu waa nin Habar Jeclaa, soo maad garan? Haddii lacag laydin siiyo, laydinka iibsaday qoryihii iyo hubkii oo idinku ogolaateen, idinka idin taalla. Waxa weeye halkaasaan iska dhigaya. Badde hadday leedihin SSB, anigu dood baan islahaa oo afhayeenka waxaan hay anigu waxaan hay afhayeenka. Shaashadda hala garaaco, 100,000 gaadhsiiya, ku tuura. Anigu waxaan hay horta afhayeenka guud ee, ma garanaysaa, G36, SSB, SBI, ABB gangis. War Ayuub ma yeesheen horta? Jabhad ma yeesheen qoladii Ayuub? Horta jabhad ma haysataan? Jabhad ma haystaan waay. Marka waxa weeye ciidama horta ninkaa dhintayna waa ka hadli doonaa iyo qorshaha loo dilayna waa ka hadli doonaa. Anigu inta war ka hayo beenna idiin sheegi maayo. Ninka Gabiil lagu dilay wixii xog aan ka hayo waa idiin sheegi doonaa. Laakiin xogtan ah in, ma garanaysaay, ciidamada G36 iyo SSB la kala diro, ninkii in Abiib u qaylinaya waan arkaya. Horta in Abiib waa faqash xun weyn, waayo waxaad moodaa isagu dad kale u shaqeeyaa kolba ciidamadaasuu rabaa in la kala diro oo, ma garanaysaay, waayo narrativekii baa lumaya. Iminka Dhulbahante iyo markay islaayaan G36 iyo SSC markay islaayaan, waxaa laga soo qaadaa dagaalka qabiil baa laga soo qaadaa, soma? Dagaal qabiilayn kula jirnaa, soma? Laakiin iminka haddii ciidamada la baabiyo, G36 meesha laga saaro, SBI SSB meesha laga saaro, SSB waxay u taagantahay Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, soma? Dee marka waxay noqonaysaa hadhow cidda isdilaysa waxay noqonaysaa Somaliland iyo oo maamula maamulkii Somaliland ah iyo shacabkeedii oo SSC baa la odhanaya. Narrativekii dagaalku u lumaya. Marka waa laga adkaanaya dagaalkaas. Mar walba waxaad maqashaa iyadoo la leeyahay waxaa la soo eriyaday ciidankii qaranka. Baryaha iyo baryaha miyaa maqasheen iyadoo laga hadlayo ciidankii qaranka? Lawa leeloobiba jabhadahan. Intii aan raggii soo jeediyey baan ahaa in jabhadahan la sameeyo, la empower gareeyo, magaraysa, awood loo yeelo, la empower gareeyo. Dhulbahanta inta qura lagaga guuleysta waa intan. Haddaan jabhad loo samaysan lahayn oo aan duurka loo geli lahayn oo noocay u dhaqmayaan nooc ka dara aan loo dhaqmi lahayn, ninbaa waxaa laga hayay hal ana majnuun am yuqani Cadan maana awaala mise Cadan baa laga heesaya. Iminka waxaan maqlayaa in la leeyahay SSB way ogolaadeenba. Habar Jeclay, hunguri baa horta idin dilay idinka. SSB o hunguri baa idin dilay. Qoryihiina iibsanaysaan horta de gawaadhidiinana iibiya. De wakaas gawaadhidiinana foorkayo iibiya, soo maad garan? War Boqor Buurmada waa iibinaya hadduu dooranayo. Annagu hub aan dhiibaynaa ma jirto. Cabdiraxmaan waxaan sheegayaa, madaxweyne, annaga waxa weeye hub aan dhiibaynaa ma jirto, soo maad garan? Kursiganna horta jabhadani si aan dhaaragtay inay adiga ku ilaaliso moogta. Cira marka uu leeyahay jabhado waa soo xaroodaan, war Muuse Biixi baa Geed Deeble oo dhowr iyo toban, dhowr iyo 30 kilomitir ku jirta adiga madaxtooyadaada ciidan ku haysta, hub ku haysta. Markaad tiraa jabhadaha meesha ha laga saaro, hadhow yaa adiga ku difaacaya? Kursigaa kugu difaacaya? Ilaan kursigan baa laysku haystaa laftiisii. Ya kursiga horta waxaa laysku haystaa Cabdiraxmaan Ciro. Iminka beryahan ma maqlaysaan maayir moogaa la haystaa, caynkan maayir moogaa la haystaa? Maayir mooga lama haysto. Dadkan waxay ku socdaan waa kursigan Cabdiraxmaan Ciro weyn. Laakiin maayir mooga waa miiskii, waa meeshii lasoo marayay, waa meeshii lasii marayay weyn. I'm talking to waxa nin baa waxa laga hayaa "I'm talking to you", hadalka adigaan ku sii marayn. Hadalka waa lasii marinaya. Mooga maahane, mooga lama haysto. Kursigan baa Ciro lagu haystaa. Isagana wuxuu ka leeyahay ciidanka baan kala dirayaa oo waxa weeye jabhadaha meesha laga saaro. In Abiib maxaa naga galay? In Abiib waxa weeye fariintan baan kusoo diray. In Abiib mar dambe ciidamada kama hadli kartid, ciidamada madaniga mar dambe kama hadli kartid. Burcaa laygu dilayaa iyo Ceerigaabaa laygu dilayaa iyo magaras for security purpose, aniga amnigaygaa faraha ka baxay. War yaa ku dilaya wax kugu falaya? Xildhibaan oolayayo yaa ku dilaya? Ta kale, warkan xagge, warkan cid kale kuusoo dhiibtay oo rabta jabhadaha in meesha laga saaro. Lacag buu kusoo qaatay, Jabuuti buu 100 jeer tagay. Dadkan in la baadho weyn. Wasiirka arrimaha dibadda nin Somalilander xataa maahaba, maba aaminsana Somaliland.
Cabdiraxmaan Ciro ilaa hadda muu bedelin ninkaas. Maxaa loo bedeli lahay wasiirka arrimaha dibadda? Ma ninka Awdal State buu ololin jiray? Berigii hore wuxuu ku jiray guddidii Xasan Sheekh uu magacaabay buu ku jiray. Howlo badan oo kalena faruhu kula jiray ninkaas. Ilaa hadda magaranaysaa, waxaan ku hayaa dabagal weyn baan ku hayaa, dabagal baan ku hayaa. Waa idii soo bandhigi doonaa insha Allah dabagalkiisa. Weli imu dhan meelo khataro wuxuu ila galay, lines cascas buu ila galay oo red lines ah oo laga gudbi karin. Marka wasiirka arrimaha dibadda, anigu Samaroon ma diidani inay wasiirka qabtaan, laakiin Samaroonay ninkan aan noo keenteen ma aha nin iibsamaya, maaha, waa basaas, basaas dhalayniyo. Anigaa saas leh, runtaa wanaagsan, runta waa laysu sheegaa. Wasiirka arrimaha dibaddu anigu mar hore aan arkay iyadoo magaraysa maalimihii hore la magacaabay, waan baadhay biographiisa, dabagalay wuxuu ka shaqayn jiray iyo wuxuu qaban jiray, waxaasaan soo helay. Marka waxa weeye in Abiiboo kale wey, in Abiib soo malaha ciidamada madanigaa la baabiyo, lobbying buu samaynaya. Wuxuu rabaa inuu arrintan baarlamaanka horgeeyo, wuxuu rabaa inuu kiiskan qaado, baarlamaanku ay ka doodaan, ciidamada G36 meesha laga saaro, SSB meesha laga saaro, ha la baabiyo. Baarlamaankaaba la horgeynaya baa lagu leeyaba, oo ciidanka waa la kala dirayaaba. War hoy, ciidankiina haysta. Wallaahi oo bilaahi, haddaa ciidankaa kala dirtaan, Ceeri Gaabana waa la qabsan doonaa. Waayo nimankii Harti hub badan bay heleen. Waa malaa gees siyaasadda geeska waa la socotaan, kolley aad baa la socotaan, update baa tiin. Waxa weeye China ayaa raashin soo dhiibay. China wuxuu soo dhiibay raashin maaha. Gawaadhidan aad arkayseen sharaaqan ee usii socotay Laascaanood ee deeqda ah maaha raashin maaha. Wax yaroo dhowr magaranaysaa, hal gaari oo dhowr gadbadood magaranaysaa xagga sare ka saaran maahane, xagga hoose waxaa ku jiro dhan waa hub weyn. Chinana soo dhiibay. Adigiina waxaa taagan tahay ciidankii qura ku difaacayay meeshaan ka saarayaa, waan kala dirayaa, waan fasaxayaa ciidankaas. Waxa weeye ciidankii Somaliland baa dagaalamaya. Soo maad garan? Mid kale, mid hal ta kale waxaa laga xanaaqay baa idiin sheegay. Anuu badanaa marka Ceeri Gaabo uu dagaal ka dhaco ama barigaba uu ka dhaco, waxaan bunbuuniyaa oo dhahdaa waxaa meeshaa ku guuleystay. Runtana weyn waxa meeshaas iminka Ceeri Gaabo ayaa qabtay, ma ciidanka qaranka qabtay? Waxa weeye xildhibaan ooyaye wuxuu arkay anigoo le magaranaysaa waxaan ahay afhayeenka G36 SSB, magaranaysaa SBI, ABB gangis oo magaranaysaa Ceeri Gaabo guud ahaan ba la wareegay. Intaasuu ka xanaaqsay. Soo ma garan? Waradar Samaroonna way ku jiraan. Samaroon markaa haddaad doonto, Maxamed Abiibow, jabhad Adal Empire ku dhawaaqo, bariga keen, barigaa looga baahan yahay. Kuwa le Habara walba jabhad baan jabhad baan lena subax, jabhadiina bariga keena, ha ka dagaalantay bariga. Haddaa ka dagaalamaysaa jabhad lama diidana, laakiin waxaa la diidan yahay jabhadda oo qalbi wareen u haysto. Caawa gaari bay afduubteen, waa ogtiin, gaari bay afduubteen, waa ka horeysaan. Jabhadda la dhahdo Qalbi Wareen waxay ku meereysanayeen magaalada Hargeysa. Iska daayeen, 150-kii baa la mari karin. Jigjiga qofka gabadha wax loo soo diray dukaan istiraad daqiiq iyo magaranaysaa bur iyo wax ka soo iibi, waa la baaranaya. Islaanta istiraada meel magaranaysaa, habarta istiraada wax meelaha shaaha ku gad, waa la boobaya. Jabhadda Qalbi Wareen ma kambaldaaqba? Ma waxay ka shaqaysaa magaalada Hargeysa dumarkii islaamaha iyo caruuraha iyo habraha inay boobtay ka shaqaysaa? Kaalee de banaa meesha goobaha nafwaaga taga dee, kaalee taga. Maxaa kolba u dheer uga qadaynaysa? Ta kale waxa weeye jabhaddan dumarku hor yaacayaan maxay tahay? War meeshan reerkan rag ma.